Isbeddel dhinaca qiimaha xoolaha ayaa laga dareemayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug xilli ay curatay bisha barakeysan ee Ramadaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa Gaalkacyo kasoo diray Xasan Cabdiraxmaan Aadan Fantastic.
Iyadoo lagu guda jiro qeybihii hore ee bisha Ramadaan ayaa waxaa sarakac weyn laga dareemaya suuqyada degmada Gaalkacyo qeybaha kala duwan. Goobaha sida gaarka looga dareemaya ayaa waxaa ka mid ah suuqa ariga oo xilliga bisha Ramadaan xoolo badan halkaasi loo soo iibkeeno si dadku kaga faa'iidaystaan bisha Ramadaan. Qeybo ka mid a ganacsatadaasi ayaan wax ka weydiiyey bal isbeddelka ku yimid xoolaha xilliga bisha Ramadaan.
Aad iyo aad buu u fiican yahay bisha Ramadaan iibsigeeda.
Maxay bilaha kale kaga duwan yihiin?
Waxay kaga duwan yihiin maalin Jimcaad oo kaleeto inoo taa bisha Ramadaan.
Hadda kuwaan oo kale imisa la siisanaya?
Kuwaasoo kaleeto waxaa la siisanayaa 1,200,000, 1,300,000, 1,500,000, wax walba dee intuu leegyahay neefka iyo dhiiggiisa weeye.
Xoolaha marka intee inta badan laga keenaa?
Inta badan waxaa laga keenaa miyigeena.
Meelaha laga keeno maxaa naga xusi karaa?
Meelaha laga keeno waxaa laga xusi karaa sida Bandiirada oo kaleeto, Galinsoor oo kaleeto, Docol oo kaleeto iyo Wargalo ilaa iyo halkaan iyo Dohda oo kaleeto. Haa, meelaha ugu badan weeye laga keeno.
Beec weeye gooniya.
Imisa la siisanaya marka?
Waa saddex nooc. Neefka ugu sarreeya waa 1,500,000, neefka ku xiga waa 1,200,000, neefka ku xigana waa 800 lacag.
Kuwa aadka loo iibsado maxaa ka mid ah?
Waa riyaha dibaaxa waaweyn.
Ayaa loo iibsadaa.
Haa.
Buuran baa la gadanayaa, wixii kala hoosana dadka kale isaga gadanaya ay xoolaha.
Dhan kale, qeybaha ascaarta raashinka ayaa la sheegayaa qudheedu in uu sarakac ku yimid. Mid ka mid a ganacsatada ayaan wax ka weydiiyey oo la yidhaahdo Maxamed bal isbeddelka ku yimid raashinka.
Ramadaanka awgiis baa keenay. Sida hadda waxaa sokorta waxaa leeyahay xagaa baa jira, badxiran baa jira, saas daraaddeed baa keentay.
Dadku marka kuwee aada u isticmaal badan yihiin marka aad fiiriso raashinka qiimihiisa kala duwan?
Way u isticmaalaan waa burka iyo sokorta iyo baastada iyo saliidda.
Xagee bay kaga yimaadaan?
Ilaa Boosaaso naga yimaadaan.
Marka aad fiiriso sharaabyada dadku aad u isticmaalaan kuwee ka mid ah?
Waa isticmaal maanga ahlan oo kale, maanga macnaha maangada, jiimooyinka.
Ku guda jiray indhidheynta qeybaha kala duwan ee suuqyada degmada Gaalkacyo ayaan waxaan booqday mid ka mid ah suuqyada sida weyn lagu iibsho khudradda noocyadeeda kala duwan. Waxay sheegeen ganacsatadu in khudradda ay ku yar tahay magaalada, taa oo keentay in sarakac baasan uu ku yimaado.
Qaali ariga saasa 10kii neefoo la keen laysku buuranayaa. Wax kasta meesha waa qaali Gaalkacyo.
Maxaa kalifay inay waxaas qaali noqdaan?
Waxaa kalifa biyo xirkii Beledweyne baa kalifa, biyihii webiga qaaday oo khudaartii iyo beerihii iyo wixii dakhliga raqiiska wax ka soo geli jireen baa dhulkii oo webigu qaaday. Marka waxaa kalifay webigaas ayaa kalifay biyo xireenkaas.
Hadda qudradda aad iibiso kuwee aad loo isticmaalaa inta badan?
Waxaa aad loo isticmaalaa baradhada iyo basasha iyo yaanyada. Yaanya maba soo gashaba. Baradhadu waxay timaadaa bishiiba mar bay timaadaa markana.
Kiiladii baradhada imise waay?
Kiilada baradhada waxaan gadayaa 42,000.
Maasha Allah, si wanaagsan walaala loo gataa.
Adigu waxaad ka mid tahay ganacsatada inta badan qaraha ka iibsada iibiya bisha Ramadaan. Halkii xabo hadda imisa?
Halkii xabe waa $4 ama Soomaaliga 100.
Laakiin qayb qayb ayaa loo jeexa, soo ma?
Haa, insha Allah.
Dekeladii soo qaaday wey walaal.
Haye, xaggee baad ka keentaan?
Waxaan ka keennaa bangigayaga Galmudug.
Waa gartay. Bal ka waran bisha Ramadaan sida inta badan ganacsatada u soo qaadaan qaraha oo kale, ma aaday u badan tahay bilaha kale marka loo eego?
Lama xisaabi karo, xisaab male walaal, xisaab male.
Okay, bal qaruhu noocyo badan buu kala leeyahay filayaa.
Annagu halkaan nooc baan naqaanaa, laakiin cambaha iyo
Maxaa la yidhaha nuucan? Nuucan aad taqaanin?
Yaa.
Maxaa la yidhaha nuucan?
Noocan baa Talyaaniga u naqaanaa, magaca Talyaaniga.
Dhanka kale, waxay ganacsatadu ka cabanayaan sarifka qalaad ee suuqyada degmada Gaalkacyo oo ay sheegeen in marar ka dambeysa sarifku ku imaanayay isbeddel kala duwan. Waa kan Maxamed Cumar CD oo ka mid ah ganacsatada sarifka degmada Gaalkacyo oo telefishinka Soomaali Cable kaga warbixinaya bal waxaa keenay isbeddel inuu ku yimaado sarifka iyo noocyadiisa kala duwan.
Maxaa keenay isbeddelkaas?
Waxaan keenaa oo lagu wacnaa malaynaya insha Allah waxay tahay waa mataqaanaa doolarkii oo hoos u dhacay magaalada Muqdisho.
Haddii ahayd oo lacagta farsa ayuuna joogsatay, ama doolarka wax kicina waxay lacagta farsada oo xawaare ku socotay ka gada lacagtii mataqaana halka joojiyey, maaragtay koonfur dhan laga joojiyey.
Lacagtada aan ku booqnay suuqa ariga ayaa waxay tahay dhammaan dadku kuwa si weyn ugu mashquulsan iibsiga xoolaha kala duwan ee bisha Ramadaan, taasoo isbeddel weyn laga dareemaya qiimaha kala duwan ee kala siisanaya xoolaha. Xasan Cabdiraxmaan Aadan, Xasan Fantastic, telefishinka Somali Cable, Gaalkacyo.